Ma garanaysaa?
Maxaa baneeyey?
Maxaa diiday gabarta jareerta ma la guursan karo miya?
Xitaa waxaa lagu soo guray dad aan digreeto madaxweyne soo bixin.
Wiilka jareerta muslim ma aha, waxaa guur la'aanta dhigay dadka.
Oo waxa weeye wasiirka dowladda laga fadhiisiiyey, wasiir kastana baa laga fadhiisiiyey, agaasime kastana baa laga fadhiisiiyey.
Maya, dee waan ognahay, fiir farta horta Nin habar gidir gabar jareer inta guursada ku
Madaxtooyada dad baa laskaga guraya aan la garanayn waxa ka shaqeynayaan.
Wiilka inuu habar gidir aad ma ogtaa?
Madaxtooyadu waxay noqotay waxay noqotay xergeel bay noqotay caadiya.
Suuqada su'aalaha weydiiyada su'aasha kula soo Wiilka inuu habar gidir aad ma ogtaa?
Maya, aniga da waxaan fiiri, aniga sideedaba waxaan xukmiyaa uur ma xukmiya, afaan xukmiyaa.
Dee markaa ummaddan inaad
Wiilka habar gidir ma dadka habar gidirkaaba diideenbo.
Reer walba deegaankiisaa joogo. Dee ama Somaliland ha la wada badbaadsado.
Wiilka dhaladba ma ahan habar gidir oo sheegaha ma ogi, habar gidir maba ahan.
Hadalkaas suldaan leeyahay meeshan eega.
Marka ma waxaad leedahay ninkaas habar gidir maaha sabab?
Maba ahanba habar gidir.
Kaga reeba.
Ma ahanbo habar gidir, naag jareer ma aroosiya, waaba lagu caayo oo furaabe.
Naagta jareer maaha, laakiin jareer baa soo furay inaan jareer.
Naagta jareer waay, naagta jareer waa maslaxa. Jareerka inaad diidda ma og, naag jareer waa maslaxo. Waxaa kaa qabo habarteerna, habarteerna waa jareer, iyadana waa jareer, maslaxo.
Ma noo caddayn kartaa?
Yani iskuma dayo.
Haa.
Noo caddee bal ummadda Soomaaliyeed u caddee insha Allah.
Ka bax waayo inagu inaan
Maslaxo waxay sheegtay, waxay qabiil kale ku sheegtay inay tahay qabiil kale ee ku sheegtay, ma fahanta? Qabiilka aga maqanay.
Ma ogaan kartidba.
Laakiin maslaxo hooyadeeraa ka hadashay inay tahay ii fartuun, fartuun mataqaanaa?
Ma dad baa
Fartuuntii iga maqanay.
Baarlamaanka jooga kii shalay miisaaniyaddii uu diiday maanta lagu celiyey weeye.
Fartuun balbalaarka, fartuun balbalaarka ka hadashay. Markay isdiriri jireen ma ogid, markay isdiriri jireen fartuun balbalaarka ma xasuusataa?
Miisaaniyadda maanta loo geeyey waa tii Muuse Biixi laga diiday, saddexda jeer lagu celiyey.
Markaasay fartuun balbalaarka runta beeraanka soo dhigtay.
Ayaa maanta loo geeyey. Ay biraha ansixinayaan.
Waxay tiri maslaxa waa jareer, ari adig dhiiggeena la isku dhaqaayay tir.
Adigu jeed. Waxna lagama bedelin.
Waa
Cida dhegeysa hadalkiisa.
Waana isleenahay tir maslaxo.
Maanta waxba bedeli karayno miisaaniyaddii hore dib ugu celinaynaa.
Laakiin waa jiido waa la leeyahay.
War horta inaad suldaan qolada reer wadan waxay kuranayaan.
Ma ahan, ma ahan maslaxa waa jareer. Ninka qabana dhalad maba ahanba. Ninka habargidirka sheegaha xataa dhalad ma aha.
Muuse ayaa waxaa sameeyey. War wadanka ma Muusa jooga? Dee haddii Muuse wadanka uu joogo u banneeyo inaad soo noqdee.
Jiido waaye, jareer jiidana jareeray ka tahay.
Waxaa jirta
Laakiin ninkan inuusan habar gidir ahayn yaa soo cadayn kara? Aniga ninkan habar gidir aan u aqaanaa. Naagta uu ninkan jareerkaa furayna isagaa hadda qaba oo kaxaystay oo ka kaxaystay.
Waxaa loo baahan yahay arrinka Somaliland meeshii lagu waday madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ka hor yimaadeen.
Okay, jareer lama guursadee. Naagta uu furay jareerku, naagta uu jareerku qabay maxaa looga furanaya?
Taasaana keenaysa in kacdoon shacab laga waxan iyo xilalkan iyo waa ciidan isku qarin cid u baahani ma jirto.
Intaa mii sheegi kartaa? Naag gabar jareera lama guursanayo. Wuxuu leeyahay jareer waa guursanaya. Jareerku qabay waa laga
Warka dhan anaa
Qof hadli karayaa ma jiro, ninay wax tarayaan ma jirto.
furtay waa la guursaday. What is the difference muxuu yahay?
Laakiin meeshan waxaan maraynaa 180 baynu maraynaa, boqol iyo sideed iyo labaatan.
Wiilka dhalad ma ahan. Waa sheegato, waa wiilka habargidira ah dhaha waa sheegato, ma fahanta?
Hadda ayuu oo la
Maya, abaayo, horta maya, sheegashadiisa ha iska ahaado.
Waa mashquulin.
Haye.
Waa mashquulin. Ummaddaa lagu jeedinaya xilalkan.
Soomaalida jireec iyo jareer isma guursadaan.
Kusoo baxo imika labadii maanta u dambeysay.
Okay, naagtii jareerku furay, sababta jareerka looga soo furtay, naagta jareerku qabo jareerka looga soo furtay oo weliba shiidlo
Maxaa haray? Kulli wax allaale iyo wixii ciidan wax allaale iyo wixii hay'ad madax bannaan ahayd, wax alla wixii hay'ad dowlad ahayd. Imisaynu tegaynaa?
Sababta looga soo furtay maxay tahay loo guursaayo?
Xageenu
Hadiiba jareer jareer baa la guursanayn.
400 baa tegaya dowladda.
Maanta waxaa ka fiicnayd oo ka qurux badnayd inuu gabar jareer inta guursado
Xageenu soconnaa?
Waxa weeye eeg, cashuurtii inaad ummadda wax loogu qaban lahaa ee ciidanka iyo difaaca qaranka la siin lahaa ee daryeel lagu samayn lahaa ayaa niman cadaawada mushaar iyo naasnuujin looga dhigaya Gurbaa ka yimi.
ku faano. Muuqataa.
Waynu wareernay ninkan iyo waxaan
Waxaa la rabaa in la iska dhaafo ee gabdhaha jareerta guursatay inaan la guursanin.
Mid doortay gacmaha la isqabsadaa waa muhiim.
Ninkan hoo dhaafa, ninka asagaaba ku cun jareerka meel loo raacayba leey, ninkaa meel loo raacba ma lehe.
In la badbaadiyaa, Kacdoon shacab badbaadiyaa lagama maarmaan bay tahay maanta.
Kaabtay.
Markii horeba anagu war ka digayna, war ninkaas ka eega, war ninkaasi nin qarannimada ku adag maaha, war ninkaasi waa nin wallaahi bilaa dadkan wadada waa dadkan waxaa moodaa qarannimada waxaa lagu odhanayaa un war nin waxaan Somaliland waxay noqotay beer bay noqotay.
Meel loo raaca jareerka, jareerka jareeraaba nahanay leeyihin jidkeeba taagin, laakiin wiilka qabiilkiisa dhaladka ayaa yaqaano afkaan ka qaraaca waa dilaa oo leeyahay run waa firaash. Fiiri ninkaaga hore reebreebka oo wiilkaas cabtaab reebreebkiisa uu haysta oo ka hadlaa.
Cid walba soo hanjabayso.
Garaaco life scorekaa qarxiya, life scorekaa sare qarxiyaba raggiina hoos joogaa.
Waa gartay. Soo dhawow Nasraay, bal soo dhawow.
Qolka weyne iyo qolka suu ballaaran.
Sheergareeya barnaamijka. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, sheergareeya.
Aniga aniga waxaa la jira Catooshaa la jira, catooshaa la jira.
Wallaahi bilaahi Waa ninka yidhi sidaad barraa kaga daydaa.
Catoosh xaq uu leeyahay, Catoosh ma khaldana.
Catoosh su'aalaa la weydiiyo, su'aashuu ka jawaab.
Ha, Catoosh gabadhan waa dhaqdhaqay.
Ninka lagu hooseeyaba.
Xero kasoo dhex baxshay meel barakaca oo rafaad iyo silac
Qarandhiska. Waxaan qarandhiska aan waxa weeye kaga daydaa buu yidhi.
Soomaali oo dhan baray safarkeedii ugu horreeyey diyaarad qofkii saara Catoosh
Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee.
Ilaahay wallahi waan garanay.
ahaa. Kareemkii ugu horreysay ismarisay Catoosha iska lahaa. War nolosheedoo dhan consign.
Idaa haystaba Saa la suu soconayaba garanay.
Dukaana u furo le dukaanka daar calas oo furay dukaankay ku rubeeyaysa afkanaas dukaan ii furi ninkaas qaajadaas oo dukaanku fura oo haystaa.
War ninkaa maalin walba ciidankii beel- Ciidanka markuu moodo islaama ariga la joogay uu leeyahay, waxaasaan idin qabanaya codkaysiiya. Miyaan ogeyn inay wax qoraan, waxna akhriyaan oo wax ilaashadaan?
Maya, wixii doonaa ha u furaan, laakiin annagu waxaan ka hadlaynaa arrinta maanta dhacday.
Arrinta maanta dhacday, arrinta maanta dhacday, arrinta maanta qof dhaara marka Catoosh sharcigoo dabakaca.
Maanta u dhaaranaya ninka
Khadkaa ku tuuraan u filaya.
Catoosh dulmiyey waayo horta.
Waa khadka.
Catoosh waa la dulmi, laakiin xaqaa u hiilaayo Catoosh, xaqaa u hiilaayo, ma fahanti?
Oo idin salaamaya, idin salaamaya aniga.
Catoosna Soomaali weynaa jecel.
Waan arkaa, waa soo baktiyayaa.
Sax.
Khayr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. War dalkiina, dalkiina, dalkiina Inan yar
Qabiilna jinana geema, qabiil kuwa oo beledkeena qabsan waa.
Sax.
Oo shisheeyaha noo dira.
walaalka haddii la magacaabo waxba kuu tari maayo.
Ma
Dalkaa wax kuu taraya, dalkaa wax ku tahay dalkaa.
Waxaan ku hayaa ninka afkaan ka qaraaca dhahay Nin haddou nin habar gidir leeyahay oo isku tootoosiya naag jareera maba aroosi lahayn.
34 sano dalkana dhisis. Wuxuu loo tanaasulis.
Taasaan taagan ani.
Awowgaa iyo aabbahaaba uu kusoo tanaasuleen. Taa haddaadan ka dhabaynin, wallaahi waadan waxba ahayn. Walaalkaa hadduu yahay aad soo dooratay oo aad wixii aad u dooratay ka weyday,
Habar gidir yahay naag jareer mise waa loo qarxi gabadha inay jareer tahay.
Waxba kuu tari mayso wixii kale aad ku sii
Looma qarin, looma qarin.
Waa in kacdoon shacab ka dhaca.
Hortuu balbalaalkaa shaaca ka qaata, waxaa la isku sheegaa been.
Shacabka soo doortay ee reer Somaliland ee aa ogeydeen
Adiga xaggee joogtaa?
Aniga Yurubaan joogaa.
quwaddii lagu soo doortay iyo codkii la siiyey.
Okay, videogii ay gabadhaasi kaga hadlaysay ma haysaa?
Waa inay dib u kacaan. Waay waayeen waxay doonayeen, way waayeen waxay ka filayeen, way waayeen qofkii ay moodayeen.
Haddii la galaaba geli karta fartuu balbaalka wixii jiraan ku qorda arkaysid.
Ah, wixii ay rabeen way waayeen.
Aad iyo aad.
Waxaan ku hayaa aniga.
Maanta waxaa taala in lagu yidhaahdo Soomaaliya hoosta gashay.
Waxaan ku haya Catoosh waa la dulmiyey, wiil la dulmiyey waayay, wiil laga gardaran yahay waayay, ma fahantay?
34 sano kabacdi in lagu yidhaahdo Soomaaliyaad hoosta gasho, afar inanoo yarara xirxirana ku yidhaahdaan, caqligaagan caayana.
Sax.
Waa in afartaba la dilaa hadday wax kale la waayaan.
Catooshna naagaha ma wada hadlo. Laakiin wiilkan ma arkino wixii ka daraygiisa wadoo wadana sharciga la tiirsaa Catoosh.
Dalkan shacabkana ilaashada.
Lama ninkan waa lagu xadgudbay, waa ku dilahaa laleeyahay, waa ku garaacayaa, saanaan ku leeyahay.
Shacabkana iskale.
Dhawaa qofka aan soo dhaweyna.
Galayna naagtiisii baa laga qaatay oo laleeyahay marwadeydii waaye. War ninkan gabadha
Naagta horta fiiri, naagta calafkaa kala geeya Catoob iyo naagta way isfureen.
Waa inay keenina karaan, rogina karaan awoodda ay leeyihiin.
Naagta haddii la furo ninay u baahan tahay, ma fahanta? Ninkaan naagta doo furnaayo ninuu naago u baahan yahay, laakiin waxaan ku hayaa nin dhalal eh oo qabiil isku tootoosan yahay.
Awooddooda shacabka Ilaahay ma qarin. Iyaguna isqariyaan. Baarlamaankii way ku hungoobeen. Baarlamaanka aad doonaysaan waa kii shalay
Naag
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
miisaaniyadii uu doonayey diidayay, haddana maanta la geeyey.
Soo dhowow Lamis.
Seetiin walaalo?
Waan fiicannahay, bal gartaa nala gal.
Baarlamaan baa
Maxaa cusub haddaan soo galay dhegeysanayay?
Ninkan wiilkan Catoosh la yidhaahdo 100 jeeraa la dulmiyey. Gabadhii uu dhaqdhaqday ee uu qaxootiga ka soo saartay ee uu rafaadka ka soo baxshay ee uu saas u qurxiyey ayaa laga qaatay.
Kala huf, kala haadi. Meeshan in la kala hufo waa. Waa in la kala hufo xukuumadda halka hadda joogta waa.
Haddana maanta waxaa loola taagan yahay marwadeydii buu ka hadlay, waa dilaya.
Dowladdu way jirtaa, waana jiraysaa.
Adiga waxaan ku weydiinaa, Maslaxo ma taqaanaa?
Xukuumadda imika jirta, laakiin meesha laga Fulinta.
Maslaxa waan daawan jiray markay isqabeen Xatoosh.
Horta ma taqaanaa maslaxo? Waa taqaanaa?
Golaha sharci dejintu isagu dhimayba.
Maya, dee meesha social media baan ku aqaanaa.
Berrina wuu iska tegey.
Maya, waa taqaanaa, social media ku taqaanaa, saa aniga ii taqaanaa.
Waxba uma hadhin.
Ilaa bilowgeed waan ogaa, haa.
Okay, xageed yaad ku baratay maslaxo?
Laakiin xukuumadda iminka dooranay war waxaynu dooranay ma jiraan.
Catoosh.
Catooshaad ku baratay.
Etoobiya dhegaysta hadda.
Aad baad u mahadsantahay.
Xasan Shiikhu qoslaya dhegaysta.
Waxaa la isku haysta marka waxay tahay ninkii gabadhaan soo ee qurxiyey, banaanka u soo saaray, famous ka dhigay, ku caytanto.
Shalayna cadhaystaa marba diyaarad meel u raacayay, maantana qosolka siduu qoslaya dhegaysta. Waraaqu imika u diraayo Maraykan
Ninka maanta qabaa xataa Catooshuu ku bartay, soo ma?
Soo jeesta.
Ha.
Waa sii jeedaa.
Inuu ku caayo ama uu yidhaahdo maanta Catooshaan dilayaa, soo xaqdarro maaha? Shalayna uu ka furtay.
Waxii laga filayay ha ku taageersanaydeen
Laakiin maxaa keenay in la ismaago? Catoosh horta gabadhan soo may keenay.
Gabadh baa soo cayday maslaxo.
Diblomaasiyad sameeyo.
Haye.
Gabadha markay soo cayday, gabadha xitaa jariir maaha, Catooshna waxba isku maaha.
Balaaya ka dhacday. Waxba kama jiraan. In ciidanka qaranka been u sheego ay maanta soo fadhiisiyaan bay ku soo ururta.
Gabadhii markay soo caysay maslaxo, Maslaxana waa hadashay oo gabadhii gabadhii markay u jawaabtay kuwa meediyaha oo oo meediyaha ka shaqeeya Catoosh u tageen.
maanta ciidanka qaranka waxay ahayd bisha dambe soo socota. Labadeeda bay Febraayo labadeeda in ciidanka qaranka hortago oo maalinta ciidanka qaranka.
Catooshay wareysteen, maslaxa ka warramay dheh.
Xasaaka kaliyey lixdii subaxnimo wuxuu joogay xalada.
Wuxuu dhahay maslaxa aniga waa naagteedii hore, ma jeclaydaa la dhahay.
Xalay la
Wuxuu dhahay weligii ma jeclaan Ee qof aadan jeclayn see u guursataa la dhahay.
Lama seexan xalay. Madaxtooyada walaa looga lidin xalay. Ilaa xalay madaxtooyada saas la maray.
Markaasuu wuxuu dhahay waxaan isaga ilaalinaya ilaa aniga inaan ku dhaco waxa la yidhaahdo sino inaan ku dhaco ayaan isaga ilaalinaya.
Mid soo gala iyo mid baxa. Ciidankaa loo tagaa, madaxtooyada la soo galaa, ciidankaa loo sidii Hoolkaa la fadhiya waa kii xalay saddexdii habeenimo la fadhiyay.
Intaasun baa ku Dee qof marka maxaad u dhihi jirtaa la yidhi waa ku jeclahay. Wuxuu yidhi ma waxaad dhihi qof aad qabtaad dhihi kartaa kuma jecli, saas kuma isaga dhahayay maahane, anigu gabadhan weligii ma jeclaan.
Madaxweynuhu baa Wasaaki kale.
Ta kale wuxuu yidhi aniga hooyaday Hooyaday aniga i dhashay waxay ii sheegtay uu dhahay inaan gabadhan iska qaado, faraha ka qaado oonan guursan.
Tegey. Markii ciidankii la dejiyey weliba.
Markaasaan arrintan u sheegay buu dhahay. Sinadaan isaga ilaalinayaa.
Somaliland ka jira Habeenkii markaanu seexanayna waa inaanu ogaanaa caawa waxa kasii jira, subaxdiina waa inaanu ogaanaa waxa kuwa barisa.
Marka adiga waxaan ku weydiinaya, ninka maanta u dhaaranaya Catoosh baan dilayaa le, soo ma aha nin naagtii jareerka ka furtay, jareerka miskiinka naagta ka furtay, soo maaha maanta la dagaalamaya?
Wax kale kama shaqeeyo. Ilaaliyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland baan Qof ma nabcin, cid kale ma nabcin.
Soo wuxuu og yahay
Laakiin waxaan nahay ilaaliyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland.
May horta labay u kala baxaysaa. Ninkan gabadha hadda qabaa, Catoosho qaba, miyuu kala baxay mise gabadha iyadoo madax badan buu guursaday oo
Waa lagu khasban. Waayo meel kale wax kale ma lihin dee, tanaan leedahay.
Wuu kala baxay miyaa?
Iyadoo u xiran oo u mehersan buu kala baxay, haa.
Oo u shukaansaday.
Kaa loo sheego nimankan in lagu sameeyo wax la yidhaahdo kacdoon
Shaashada garaaca
Taas waa dhib.
shacab, wax la yidhaahdo bilow baarlamaanka kusoo saaraya.
Laakiin gabadha
Okay, maanta inuu cabaado oo uu qayliyo oo yidhaahdo naagtaydii baa Catoosh ka hadlay miyay leedahay?
Waa shacab sugaysaa. Kacdoon shacab baa
Waxaan iyada dhanba Catoosh baa samaystay oo banaanka keenay.
Dee laakiin maya.
Military aan ka baaqano.
Dee laakiin Catoosh hadduu yidhi gabadha ma aan jeclayn, dee ninkan wax ka kulaada meesha ma taalo.
Waa hawl badan yahay.
Ninka isagaaba qaba naagtii. Ninkan hadduu yidhi naagta mabaan jeclayn.
Waa la weydiiyey Catoosh, waxaa la yidhi, war naagtan miyaa jeclayn? Ma jeclayn buu yidhi, aniga naagtan waxaan u haystay oo keliya ta inaan sinada isaga ilaaliyo.
Maanta been baa loo soo sheegay ciidanka, laakiin
Dee qof aad qabtana ma jecli ma dhihi kartid. Okay, marka maxaa hadda lagu haystaa, lagu dilaya?
Beenta loo soo sheegay waxay ahayd
Sababta lagu dilaya maxay
in maantana lagu soo celiyo been lagu sheegay, waana ogyihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Kaartadii ay xalay iyo habeen hore dhigeenna waa u dhigan waayo wax ka bedela may arag.
Ninka la yidhaahdo u qoran deeq baa u qoran.
Waxaa lagu dejiyey xalay madaxweynaha subaxdii
Soo dhawaada, bal arrintaa garta garaaca, sheer garaaca, shaashada garaaca, kor loo qaado barnaamijka, kor loo qaado.
Waxa uu u keenay waxay ahayd inuu yidhaahdo guri askari baan kusoo iyo inuu akhriyo warqadii ololaha.
Waa laga galdaray mar mardamo ma fahmi. Hadalku ku hadlayna waa hadal saxde. Muxuu sheegay ninka xaaradan iska ilaalinayo yiri run nin walba naagtiisa xaaraanta iska ilaaliya, maxaa beenba?
Maya, sax waaye.
Waana sidaa samaystay Catoosh, nin caan u ahaa asagoo dhafoor dan oo qaab laheenoo weriye Cabdirisaaq Catoosh iska dhig ayuu ku jiraa ilaa hadda.
leeyahay,
Catoosh waxaa waa waa nin soo jabay.
Labadaba ka Xukuumadaasu inay tallaabooyin intaa ka badan sii
Maslaxana meel dheer laga keenay.
Maslaxana asaga halkaa ka keenay oo iyadoo aqoonin oo rafaadsan oo marmaran oo qaab leheen asagaa keensado asagaa soo dheeri u siinay oo halkaa keenay oo ma fahant.
socoto meel xun inaga tuurto ka hortaga. Inaynu xukun military iyo gacan military galana ka hortaga.
Sax.
Waa 34 sano dimuqraadiyad soo wadnina khasaarto.
Maslaxada asaga waa halkaa keenay asaga naag ka dhigay waxa uu naag uu nin soo kasoo shaqeeyo soo jabtay buu ninkaa ka qaaday, ma fahant.
Hadday iska xun tahay aanay waxan keenaynin way iska jiijiidan lahayd.
Sax.
Ha iskaba jilicsanaato.
Marka naagteydii ahayd oo sinaa iska yeelanay waa runtii muxuu kaloo dhihi lahaa?
Garbahaynu ka geli lahayn waynu taageer waynu wadi lahayn, mucaarad iyo muxaafid way isugu tegi lahayn.
Maxaa kaloo laga sugay?
Dee marka in la yidhaahdo waa ku dilayaa ninka
Maxaynu garbaa ka galnaa? Ilaahay ku dhaariyay meel 34 sano ka hor ka ay dabada gelisay.
Filimkaas waa iska filim aan garanayno. Filimkaas ma arkaysaa waa filim iska khaldan oo waa galdaro garab ogo maxaa ma arkaysaa waa kaa xoog badnaa camal ahaan waa kaa xoog badnaa eeg inay soconaysa lamaha.
Diblomaas.
السلام عليكم.
Diblomaas.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan sheega waxaan gudbinaa waxaas waa filimka ay soo afjarmay la tahay.
Diblomaasiyada haydayso horta.
Maya, inaan la yidhaahdo waan ku dilayaa. War fiiri, adiga soo ma ogid marka aad naag garooba guursato naagtaas inuu nin qabay aad og tahay, ninkii adigu aad ka furatay wax allaaliya waxay ceeb kuula timaado ama dhaliil kuula timaado inaad laqdood aamusto, soo maha?
Diblomaasi. Ma maqli karo. Inkaar baa ku dhacday diblomaasi.
Ilaan adiga
Xataa maqashaan qofkaas waa diblomaasi.
Aad adaa ogolahaa.
aan guursanin naag waxaad guursatay, ninkan wuxuu guursaday naag swimming pool Catoosh kula raaxaysanayso oo camera ku socota.
Diblomaasi dambe hayeelida. Laa ilaaha illa
Aad iyo aad, nacam.
Inuu maanta
Catoosh oo la jirtay hadalka adaa watay si Catoosh oo la jirtay ma aragna ninka wadaa naagta wataba si Catoosh iyo ma arkaysaa ninka muxuu yarka kale asagana Xasan Top say meelaha Nairobi camera ugu wadwadeen ma aragna ninkan oo naagta wato waa la yaab.
Laa ilaaha illa Salaam Rajeynaya dhammaantiin dalka ilaashada hoy.
Waxaan u maleynayaa walaalkaad marka hore.
Marka waxaad leedahay warniyow iskaartaad soo guursatay, iskaartadaada tartiibkaaga hayso, dhaqamaa leedahay.
Wallaahi wallaahi daarow, wallaahi been kuma sheegsaan ogaa horta wax waa fan waa la iska fiirsaa soo mogid. Xasan Toobiya asagoo meel gabadha Nairobi wado saan ogeen dadka dheega askara Nigeria wuxuu yidhi eega askara dadka eega askara soo mogid.
Sax.
Annagu nagaa qabnaa, carruur baan leenahay, hataa bidhaanta anaga cidnima aqoonto waana daawanay.
Sax. Samee inaad tiraahdo maaha maslaxa maanta marwe waaye, marwadaydii waaye, anigaa qaba, lagama hadli karo isbaastigeedii iyo taariikhdeedii iyo historigeedii lagama hadli karo. War adiga fiidiyooyadeediyaa yaallo.
Oo ninkii intuu asaga haysta ka badan soo haysta aw.
Iyadoo Catoosh la dabalaalanayso oo qaawan, iyadoo madow oo foolxumo badan, wixii oo dhanaa yaalla. Ma dadka
Hataa video wuxuu hayaa Catoosh, hataa video wuxuu hayaa Xasan Toobiya asaga gabadha ka duubeen.
Maceebaan iyahow dhiig hanagu kicinin iyadoo madow fool xun.
Maya, abaayo, madowga fiiri ii kaadi, raalli ahow, raalli ahow abaayo, raalli ahow, Emery, raalli ahow.
Waa madowgu waa ka ugu fiican iyo madowgu originaalkii.
Maya, raalli ahow horta, raalli ahaada gabdhaha
Daaro daaro waxaa lahayaa daaro anaa maqlahay asagoo ayadoo ka sheegaysa video way iga hayaan, video asaga Xasan Toob iga hayaan.
Ayadoo dhahaysa gabadha hadda videoga ayuu ka hadlaya ninkaas.
Halmariikaadi waa lay qabsaday. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed raalli ahaada. Waxaan ka hadlaynaa waa dadkan iscadeeyey. Gabadhan Catoosh baa cadeeyey iyadoo midabkii Soomaalinimada leh oo midabka
Anigu ilaa bilowga ilaa haddaan ogahay, ilaa bilowga ilaa haddaan ogahay.
Cadeeyey. Marka ilma adeerayaalow, gabdhaha Soomaaliyeed oo raalli ahaada meeshan.
Iyadoo madowga foolxun baan dadiiday, madowga foolxuma maaha.
Maya,
Uga carareen dee falxumeena dee waaye.
Intaasaan kuu qabsanaa ayo walaalo.
Haddayna foolxumo ahayn maxaad uga cararteen?
Dee anigu may waan ka soo horjeeda wallahi. Anigu gabdho badan baan dhalay, gabdhayga isma caddeeyaan, ma fahanti? Waana ka soo horjeeda. Ma naagta iscadaysaana dee naag habeen nin la saxan kara ma aha. Waxa waa qof.
Maxaa sabab maxaa wala saxan
Waa hilib dabka la saaray, way soo uraan. Naagaa iscadeeyaa, naaga lala hoyan kara ma aha. Waa qurunimo. Waxay nimanka naaga cadcad u daba socdaan. Naagta originaal ahaa, laakiin naagta iscadaysa waa qurun, mana fiicna. Jirkeeda bislaysa.
Maya, Barnaamijkaas waa soo qaadanaynaa. Gibiganaba waxaan u wareegi doonaaba inaanu shacabka Soomaaliyeed baraarujino oon ka baraarujino waxyaalaha.
Idinkaana gabdhaha is caddeeyaan idinkaa ku kalifay. Naag cadun baad saa u raadinaysaan.
Kumaana ka lafin wallahi gabdhaheena midab kala baan jecelna, wallahi billahi kumaana ka lafin. Alla gabdhaheena midab qurxaana.
Waa inaad timaadaan gabdhaha madow, waa in kor loo qaada gabdhaha midabkooda aan bedelin. Aad baan idiin salaamaya.
Xaqiiqada iyo runtu waxay tahay Catoosh waa laga gardaran yahay, waana lagu gardarooday, horena waa loogu gardarooday, haddana waa lagu gardarooday. Ninka maslaxo qabana waxaan leeyahay, war gabadh nin qabo oo nin u dhaqmaysa ayaad soo kaxaysatay. Gabadh swimming pool lagula dabaalanayo oo public, horta nin naaga uu future ka leeyahay public inta geeyo swimming pool geliyo, video kama duubayo, xaasha wajuud. Inuu maanta yidhaahdo Catoosh anigu gabadhaa ma jeclayna, waan iska haystayna, xaq buu u leeyahay. Inaad adigu marka inaad citin soo qaadato iyo in lagu ammaano labadaa islama helayside. War kala reeb baan leeyahay ninkan maslaxa qaba ee dhaaranaya. Ninkaa miskiinkaana dee haddaad laangaabnimo ku og tahay oo looma aayaannimo aad ku og tahay oo in la dilo aad ku og tahay oo aad dili karta aad ku og tahay, ka cedil. Laakiin waxaa kuu sheegaa, maalin waxaa jirta aad daciif tahay, maalintaasuu kula sugaa. Adduunkan qofna ma joogayso, waa kala tegaya. Laakiin ninkaas maalintaad gacanta saarto, faras buu helay, meelaan la isku yasin, awoodna aadan ku lahayn, aadan laandheere ku lahayn ayaa Ilaahay geysan doonaa.
Iyo arrintaa in laga hadlo asal arrintaa in laga kacso ma fiican. Arrinta noocaas waa arrin dhib badan. Wallahi waa arrin kuma ka dhacdo.
Macnaha ninkaa haddaad jirto war Catoosh waxaan leeyahay marka Catooshow ha dhuumanin, ha ka dhuumanin faras aakhira.
Ka dhuuman, isku dhig, ha ku dile. Ha ku adiga aakhira jannada aad, adduunka 4 beri.
Aakhira aad. Kow, waxaa lagugu dilayaa xilahaagii baa lagaa furtay. Laba, waxaa lagugu dilayaa runtaad ka hadashay oo xaqaad ka hadashay. Anigu ma jeclayn baa tiri gabadhan, yaan waxba la igula meeraysan, yaan waxba laygu daba riixin, wax naga dhexeeyaa ma jiraan, waxba yaan la igu soo meeraysan. Okay, inuu baraha bulshada intu soo istaago afkaan ka garaacayaa, waa dilayaa, xabadaan ku dhufanayaa uu la soo istaagana, adeerow dee leendheernimadaada banaanka la soo bax, ninkaas toddoba xabadood ku dhufo. Maslaxana waxaan leeyahay, maslaxooy hanbaa tahay. Ninka qaban waxaan leeyahay hanbaad haysataa, hadalkani dhammaan maayo.
Markhaatina way leedahay wataa dhex taala Facebook, social media tal.
Gabadhaasoo swimming pool ku dhex jirta oo Catoosh uu sawir ku hayo, sawirayo oo xabadka uga jiifta oo qaawan, 30-ka milyan ee Soomaaliya kulligood waa daawadeen. Naag ay jirkeeda arkeen 30 milyan oo Soomaaliya haddaad wax u dilayso, adeerow dee
Adiga ilaahiga.
Boqolka geelaha, kuwii boqolka geelaha laga bixinaya iyo baarqabkaanba cidna loo dilaynin. Haddaad islaanta public ah ee iyadoo qaawan 30-ka kun ee Soomaalida ay arkeen aad maanta nin u dilayso, ninkii weliba cawradeeda banaanka keenay, dhowrka sane iska haystay, iyada dhanba xitaa caddeeyey, wax ka dhigay ee meesha dheer ka keenay, haddaad dilayso adeer dee waa la arkayaa marka.
Wallaahi Cabdicarow, 15 jir Soomaali asala wadaad ee Ilaahay qurux kuma shaqayntii laga dhacay oon waalan gaaray yaan qofkii saa igu sameynay hor jooga inaan dila aan damcay baan aayaddii waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama aayaddaas ay reebtay, dar Ilaahay baan u cafiyey.
Dee maxaad ku dilaysaa wax naagta maadaa dhalay? Maadaa iskale?
Adimaa dhan naagta aday qaraar waad iska qaraanay mooyaan, waxba waad samayn karti.
Ma fahmaysaa? Maxaad ku dilaysaa naagta maadaa leh? Maadaa laguu soo sameeyey oo maya?
Maya.
Okay, ninkani naagtii uuba haystaaba oo uu guursaday, kii uu ka qaatay balaayo ma qabo oo maba jeclayn buu taagan yahay. Sababta isagu oo u gubanayo, xuniyaha gubaya ee uu leeyahay ninkan waan dilayaa, maxay tahay?
Xiniyaha gubayaan kuu sheegay, xiniyaha gubaya waa kuwa Axmed Dowle lagu gubay Hergel Cad, cidna ka hadlin. Waa kuwa jareerta dadka dilka marka lagu xukumo, ninka jareerka laisku dabamarey, jareerka lagu dilo. Saa war ku maqleen kolley, Allahu aclam. Waa meel uquba ka socoto mooyaane, taas unba ogyahay, waa xaas dabada moolka og mooyaane. Hadda nin nintu nin dilo, feer to feer dilo, nintu nin kuma aado, waa la dilaa. Kan Soomaaliga waa la maraa.
Wareedha, ninku hadduu doonayo ninka inuu iska dhiciyo, feer ha ugu soo baxo, leefna ha soo galo.
Ah, mooyaane waa kaa qabil badana, waxaad ii sheegay waa ku dilaa, maxaas waxaan aqli maaha taas.
Wallahi waa dhib, Soomaali dhib baa haysta.
Horta Dhammaantiin soo dhawaada Soomaaliya. Caawa waxbaan practice gareeyey, caawa waxbaan practice gareeyey. Barnaamijkan dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Barnaamijkan ka hor barnaamij kale oo waxaan ka hadlayay dhibaatada dalka iyo dadka Soomaaliyeed Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay ku hayaan, danta dalka dadkan ka hadlayay. Waxaan gartay inaan cidina daawanaynba, inaan cidina interest ku ahayn.
Maxay laguma hade?
Iikaadi, labadaana soo qabtay. Waxaan u soo qabtay wallaahi inaan arko shan qof ay daawanaysay, wallaahi shan qof ay daawanaysay. Dhegeyso, labadan qof markaan soo qabsaday ee la soo baxay ee aan jarjaray, 100 qof baan gaaray inay daawato.
Hade waka social media saas ba.
Iikaadiya, runtaan idiin sheegaya caawa. Marka ujeedadii brogaraamkan aan u soo qaatay ee labadan qof inaan soo qaato ugu kaliftay waxay ahayd oo keliyata in aan arko waxa dadku jecel yihiin inay daawadaan.
Sax.
Ujeedadaydu caawa laga bilaabo waxay noqonaysaa qofta iscaddaysa,
Sax.
qofka nin naa ku qabsada, midda isu soo qaawisa, kan isu soo qaawiya ee edabdarrada la yimaada meelaha kulli, intaasaan qabsanaya laga bilaabo caawa. Soomaalinimadii aan ka sheekayn jiray iyo jawaankii aan sitay waan dhigayaaba.
Sax.
Sababtoo ah waxaaba lagu daawanayaaba markaad wax karbaashayso. Hadda ka hore waxaan maqlay nin wadaada oo leh haddii meediyaha 114-ta aad ka akhriso, qofku fiirsanaysa male.
Mid ma fiirsanaysa, waxaan shayaadiin waay dadkan, waxaan social media ku jira shayaadiin.
Dhegeyso, ha dhegeyso, qofku fiirsanayaan. Haddaad soomaalinimo ka hadasho, dalka iyo dadka wacyigeli istirahdana, qof ku fiirsanaysa malaha. Laga bilaabo caawa waxaad usoo diyaargarowdaan naar, naar. Adduunka qof iga afxun Ilaahay ma qalqin, Ilaahay ma soo khalqin.
Waan gartay.
Kuwa baraha bulshada ku jira hadda ama TikTok ama Facebook ku jira meel bay fadhiisanayaan. Anigu markaan afkan kala furo,
Waa sax.
Karbaash ha loo soo diyaargaroobo, ilaa saasaa jeceshiina. Dhammaantiin follow dhaha inta hadday daawanaysa, igu sharfa, cimaamada igu tuura qofkaan follow yahay.
Follow dhah, follow dhah.
Follow Caawa caqligaan idinka soo qaaday.
Ayaan kula karbaash. Anna waan kula karbaashii, soo qabo mar alla markaad karbaashayso.
Haa, caawa caqligiinaan soo qaatay, caqligiinaan qiyaasay. Soomaaliyay waxaa jeceshihiin dhooqaysi iyo mayg la isu qaato.
Fiiri.
Madaxweynaha mayga laga bilaabo aniga waay.
Daaro.
Madaxweynaha dhooqaysu intay follow garaynaysa waa mahadsantihiin. Kaadi follow gareeya, follow soo dhaha, followda isiiya.
Hadda Jinaayid fiiri.
Followda isiiya, kor isiiya horta, igu qaada, igu qaata.
Dalka dadkaas cidna kuma daawanaysa kowdhe. Hadda maanta jaraa'id waxaa soo baxay dhahayo Soomaaliya in sanadka ma haya bil kasta in laga xado 150 milyan oo dollar malay kalluun u dhigmo in laga xado. Maanta jaraa'idada qorayaan, jaraa'idada galbeedka iyo kuwa Turkiga.
Adeer, taasi xadid maaha dee ustaad, waad mahadsantahay ustaad Maxamed. Taasi xadid maaha, waa bareer cad.
Bareer cad waay.
Maxaa la soo reeb? Fiiri.
Tuugada shaati siisa marka mayaa shaati yaasi.
War fiiri adeer, u dhegeyso, been yaan la isu sheegin.
Haye.
Diyaarad baa soo duushay, Nairobi ka soo duushay, waxay tagtay Kismaayo, Axmed Madoobay qaaday, Nairobi bay geysay.
Haye.
Hooyada miskiinta ay Nairobi joogta beelay ku dhasha ma leh, diyaaraday raacda ma leh, way cunaqabataysan tahay. Cunaqabatayntu shacabkuunbay qabataa. Xuduudaha Soomaaliya oo dhan way iska furan yihiin.
Haye.
Meeshii la doonaa laga soo galaa. Dowladna ma lihin, dalna ma lihin, diidna ma lihin, oda dhaqameed ma lihin, hooyo iyo aabbo ma lihin. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa baylaha. Adigu malay baad ka hadlaysaaye, war shacabka Soomaaliyeed ee naftu ku jirtaa baylaha. Wallahi maxaad ka hadlay ka sheegi oo ummadda Soomaaliyeed
Okay, dee waa un dal dadkii lahaa kabay beleta ku ciyaareen, dal un dadkii lahaa kabay beleta ku ciyaareen, maxaa la sameynay?
Haa, marka ummadda Soomaaliyeed qabyaalad baa kala kaxaysay oo kala fogeysay. Dadka Soomaaliyeedna caawa waxay u egyihiinba dad macnaha Fircoon raacay.
Qolo walba nin fircoona u taliya. Axmed Madoobe waa fircoon, Xasan waa fircoon, kuwo kaloo badan waa faraaciin. Nin walbaba fircoon buu raacay.
Sax.
Wallaahi anaa runta kuu sheegaya, qofka Soomaaliga ay fiirsanayo, qof walba oo hogaamiye goboleed leh, madaxweyne goboleed leh, wallaahi fircoon bay raaceen.
Dalkaas dynamic ahaa 1970 dalkaas waxbarashadiisa free, caafimaad free ahaa.
Waa dad qabyaalad rumeeyey, waa dad fircoon rumeeyey. Anaa hadda idiin sheegaya, ama adigu taageer ama iska dhaaf, war aday kuu taallaa. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa waxyaalaha Soomaaliya ka socda, waxyaalaha Soomaaliya ka socda, ninkii taageeraa waa nin fircoon raacay oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya.
Aad iyo aad iyo aad. Wardaaro, waa ku salaamay. Ii baashaal, ii baashaal saaxiib. Markaad aragtaan kadib soo qabo insha Allah.
Salaamaya walaalkay, soo dhawow, soo dhawow. Barnaamijka ha la ii follow gareeyo, ha la soo share gareeyo insha Allahu tacaala. Shaashadana ha la ii garaaco. Ilmaada rayaalo, waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeeday, waxa la isku haysto Soomaali waa runta iyo xaqiiqada aan la isu sheegaynin. Caawa xaqiiqadaanu ka hadlaynaa. Catoosh waa laga gardaran yahay, Catoosh waa la dhibaataynayaa, Catoosh shalayna waa laga gardarnaa, haddana waa laga gardaran yahay. Catoosh waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, dhibka ha laga daayo. Maslaxo waxaan leeyahay, naa maslaxoy, Catoosh waa ninkii adiga ku soo saaray, Catoosh waa ninkii wax kaa dhigay, Catoosh waa ninkii xerada qaxootiga kaa keenay, Catoosh waa ninkii faymoska kaa dhigay, Catoosh waa ninka waxa aad maanta tahay oo dhan kaa dhigay. Aflagaadada ka daa, ciyaal suuqnimada kala tag, sharaf darrada kala tag, ninkaa ka leexo. Ninka maslaxo qaba waxaan leeyahay, war adaa u bareeray, adaa rabbigaa rasaas ka bariye ku raaxaysan riin karkaaraha. War Catoosh hadduu yiri anigu gabadhaa ma jeclayn, dee miyaad ku qasbaysaa? Ma qasab baa? Catoosh gabadhaa ma jeclayn buu yidhi, waan ku xaajo gudan jiray buu yidhi, waxaan isaga ilaalin jiray buu yidhi oo keliyaata inaan sino ku dhaco. Warku sooma cadda? War warku sooma cadda? Catoosh ha laga leexo. Haddii laga leexo War Catoosh.
Walaal, waa ku salaamaya. Waxaan sii gelaya.
Aye walaashay, aye war Catoosh.
Waaba nalaga xiraya annaga malaa maanta u dambey, maantaba u dambayso nalaga xirayaa.
Maxay?
TikTok waa nalaga xiraya baa malaynaa annaga xaggayga.
War waxaas waa hadal, waa been. TikTok yaa Soomaali afkeeda ma Soomaali afkeeda TikTok lagu xirayaa?
Been ba walaalo. Maya, xagga Maraykanka dee.
Waxba kama jiraan naadir waxaas leeyahay.
Haye, waa ku salaamaya walaalo.
Maraykanku wuu iska iibin karaa, way iibin karaan un, laakiin ma xirayaan.
Wala waqtigay u qabteen beri bay ku egtahay.
Dhaqaale intaa la-eg waxay ku bixiyeen dee, dhaqaale intaa la-eg waxay ku bixiyeen iskama xirayaan un, wixii way dad kale ka gadayaan, waa macquul, laakiin I don't think so.
Wallaahi ma aqaan. Aad baan ku salaamaya walaalo.
Haye walaashay, war share gareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor ha loo qaado insha Allahu tacaala. Bahalka kor ha loo qaado, hala share gareeyo. Qofkaan follow hayn hay soo follow gareeya insha Allahu tacaala. Runta iyo xaqiiqadan ka hadlaynaa. Marka waxaan sheegaynaa Catoosh waa miskiin. Haddii qabiil lagu ciilaayo oo lagu xadgudbaayo, Ilaahay ma ogola, annaguna ma ogolaanayno. Ninka ku dhaaranaya Catooshaan dilayaa, haddaad wax dili karto kacay wax dili. Laakiin xaqiiqadu ka hadlay, runtuu sheegay, xaqiiqadu farta kaa saaray. Wuxuu kuu sheegay Catoosh inaad naag ka furatay, naagta aad ka furatayna aad Catoosh ku baratay, Catoosh hortiina aadan aqooninba. Qof Soomaaliya oon maslaxo yaqaanay Catoosh hortiina ma jirto. Catooshunbaa lagu wada bartay. Anigu Catooshaan ku bartay, adiga hadday daawanaya Catooshaan ku baratay, qof walbana Catooshuu ku bartay. Catoosh hambadiisiyaa qabtaa, anaa hadda kuu sheegaya. Jareerkaasi qoftii uu furayaa qabtaa. Inaad tiraahdo jareer ma guursanayo iyo inaad naagta aad ka furato jareerka, adeer isqaadsii. Inaad isqaadsiisaan kaa rabaa aniga. Runtaa lagu sheegaya. Jareer haddaadan guursanaynin, adeer dee naagtuu furayna ha guursan. Baktiga ma cuno, fuudkiisaan cabaa, naga dhaaf.
Doofaar adiga doofaara kaa ahaado. Sababtu maxay tahay? Jareer waaye, lama guursanayo. Haye, naagtan furayna waa guursaa, asaan marwadeydii marwadeydii baraha bulshada la soo istaaga. Caqli maaha kuwaas, caqli maaha, wallaahi caqli maaha. Jareerka dhaafa, naagtiisa u dhaafa, jareer oo dhan faraha ka qaada, ha guursanina. Kaalayana guursada idinma leh, ma idinku qasbayaan. Iyagoo ooyaya lama arag, iyagoo qaylinaya lama arag, iyagoo tuugsaya lama arag, iyagoo burxaya lama arag. Jareer waa dhowrsan yahay, dad sharaf, karaamo, haybad, xoogooda. Iyagoo wax dhacaya lama arag, iyagoo dad dulmaya lama arag, iyagoo xaaraan cunaya lama arkin. Okay, adiga faraha ka qaadno, naagtan isagaa furay, faraha uga qaadno. Marwadeydii marwadeydii sababta u leeda maxay tahay? Haddaad u qaylqaylinayso sabab ha hadal wax noo sheeg. Annaga ma kitaabka ma waxaad xalaalaysan bisha xalaal noo ah? Annaga waxba ma garanno. Caqli ma lihin, soo maha? Caqli ma lihin, xabad ma garanno annaga. Dadka Soomaaliyeed xabad ma gartaan, adaa wax garta bis. Jareerka lama guursado, kuma baahna, kaama daba oynayaan, kaana i guurso kuma leh. Naagta ay furaanna ka leexano, inaa naagtan jareera soo furay waxaa kaaga qurux badan meeshii naag jareer furay aad ka guursan lahayd oo aad banaanka la imaan lahayd. Waxaa kaaga qurux badan in aad gabar jareera qabsato ama wiil jareera guursato, saas u qabsato, ku faantaa kaaga qurux badan. Iyagaa wax lagu faana ah, iyagaan dhiig bini aadan gelin, iyagaan xoolo bini aadan cunin. Kufaan gabadha jareerka iyo gabadha wiilka jareerka kufaan. Laakiin gabadhii ay fureen aan guursaa, haddana haddii la hadlo waa dilaa, jareerkaan dilaa. Caqligaa baha ka yar, caqligaa maskaxdaada ku yar, dadnimadaa kugu yar, maskaxaadan lahayn waraa. Jareeraa furee gare, naag jareerku furay moo adiga kama hoos jiidanino jareerkiis. Sheerkaraya shaashada garaaca.